Musharaxa madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Haddaad ummad yahay ilaal sharaftan Ablaal, Ablaal, Ablaal hala doorto.
Waxaa lagu sifeeyey shakhsi taariikh wanaagsan sameeyey marka la eego dhinacyada waxbarashada 40kii sane ee ugu dambeeyey. Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo lagu garan ogyahay Ablaal waxa uu ka soo shaqaynayay adeega horumarinta waxbarashada. Ablaal oo dhinacyadaas waxbarashada aad loogu yaqaano, islamarkaana door weyn oo muuqda ka soo qaatay, hadda waxa uu taagan yahay musharax madaxweyne. Maantana Muqdisho waxa uu ka soo bandhigay musharaxnimadiisa kadib munaasabad Muqdisho lagu qabtay. Brofesor Ablaal waxaa aad loogu ammaanay in uu ka soo shaqeeyey arrimaha waxbarashada aasaasiga iyo tacliinta sare, islamarkaana hadda uu usoo xiibsiibtay dhanka iyo siyaasadda.
Aqoon-yahano ka mida bahda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada qaar ka mida dowlad goboleedyada, odayaal dhaqan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda uu musharaxnimadiisa kusoo bandhigay Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo lagu garan ogyahay Ablaal. Brofesorka waxa uu maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, doorashada la filayo inay dhacdo dhowaan. Brofesor Ablaal oo ah nin aada loogu yaqaano dhanka waxbarashada iyo weliba arrimaha bulshada, waxay dadkii ka qayb gala munaasabadan qireen inuu yahay nin wax wanaagsan kasoo qabtay arrimaha bulshada, dhinaca tacliintana aada loogu yaqaano in isbeddel muuqda uu ka sameeyey. Musharax madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal waxa uu sanadka markii uu ahaa 1986dii uu hirgeliyey mu'asasada Ablaal, taas oo noqotay mid hana qaada islamarkaana door weyn ka qaadatay hanaanka horumarinta waxbarashada dalka. Madasha munaasabadda waxaa ku sugnaa qaar ka mid a bahda waxbarashada, odayaal iyo weliba xildhibaano, waxaana madashaas ay kusoo bandhigeen waxa ay ka yaqaanaan Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo maanta isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan wax ka soo dhowaynayaa, ku faraxsanahay, mar labaadaan ku celinayaa, walaalkay Brofesor Cabdiraxmaan Macallin oo loo yaqaano Ablaal, oo maanta meeshan ku soo bandhigay inuu yahay murashax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya biidni illaahi. Waan soo dhowaynaynaa, anoo afka odayaasha ku hadlaya, anoo afka dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya, anoo afka qaraabada ku hadlaya. Brofesore, soo dhowaaw, aadaan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku hadlayaa kelmadda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha dhaarintu ay u dhiman tahay maalmahan, halkudhigaasaa noo yaala. Xaqiiqdii intii maxaan ku yidhaahdaa garaad leh ama aragti leh ama soo jeeda ee maanta 2021 joogta looma turjumayo, loomana sheegayo waxay kala xulanayaan, waxay kala dooranayaan. Waddankan annagoo ku soo barbaarnay, waxaan ku joognay ama aan soo aragnay ama aan wax ku waxbaranay marxalado aad u qaraar.
Maanta waxay tahay maalin astaysan oo qaali ah. Waan is leeyahay nin u qalmo madaxweyne oo soo daahay oo ay ahayd mar hore in madaxweyne loo sharaxo, aqoonta anigu aan u leeyahay ayaan maanta halkan ku daahfuraynaa mushaxnimadiisa, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa.
Ablaal in laga taariikheeyo maahan. Taariikhdiisa cunuga yaroo dhasho guriga jooga ayaa wuxuu leeyahay gobollada dhaxaan ka imid anugu haddeer. Ablaal ma laygeynayaa iskoolka haddaan 5 sano gaaro? Nin 30kii sanoo u dambeeyay waddankan wax ka qabtay. Annagu qurba joog baa nahay, boorso lacaga waa keensannaa, waxna waa ku doorannaa. Shilin haddaad bixiso aakhiraha lagugu cadaabo. Wadaad baa ku dhalay, wadaad baa tahay, culumaad ka dambaysaa, adigu shiikh baa tahay, shilin laaluusha ha bixinin.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay oo madashaas kusoo bandhigay musharaxnimadiisa Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo loo yaqaano Ablaal. Brofesorka khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay Waxa uu kaga hadlay qorshihiisa siyaasadeed xilkan madaxweyne ee uu isu soo taagay.
Dhammaan waxaas waa calaamadihii cudurka hoggaan xumaanta waaye. Taas waxay u baahan tahay markaas in la soxo. Halkaas waa meesha aan rabno biidni Illaahi alkariim inaan ka samayno isbeddel. Meesha aan rabno isbeddel inaan ka samayno oo la helo hoggaan toosan oo ummaddan meel gaarsii kara.
Musharax madaxweyne Brofesor Ablaal ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimaha dastuurka iyo qorshaha kaga degsan.
Sharciga loo hoggaansamo madaxya shacabka iyo ilaalinta sarraynta sharciga. Sarraynta sharcigu waa furaha nolosha iyo dowlad dhisidda. Mar haddaan sharcigu sarrayn oo jiraan qof ka sarraysa sharciga, waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allahu tacaala xoogga ayaan saari doonaa. Waxaan xoogga saari doonaa inaan dhisno guddi garsoor oo madax bannaan oo maxaan ku rahaa shuruudaha dastuurka uu qoraya lagu soo doortaan aan samayn doono haddii la yidhaahdo. Waxaan xoojin doonaa markii laga hadlayo cadaalad, booliiska waa in la xoojiyaa, la tababar si fiican loo tababaraa. Waa in maxaan ku rahdaa maxkamadaha iyo dhammaan meelaha sharciga loo tago dadku waa inay iyagoo faraxsan tagaan, iyagoo faraxsan ay ka soo laabtaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.